Maalmihii ugu dambeeyey shacabka reer Muqdisho iyo dhalinyarada reer Muqdisho, kuwa reer waqooyiga ah ee ka imaada dhankaasi Somaliland iyo weliba kuwa reer Muqdisho iyo asalka ahaaba, waxay dabaaldegyo u sameynayeen maalinta ay reer Somaliland xusaan ee 18 May. Waxaa inala taagan Raaxo oo ka mid ah dhalinyarada reer Somaliland samaanta ku sugan magaalada Muqdisho, khaasatan xeebta Liido. Raaxa, soo dhow. Raaxa ayaan dareenkeeda weydiin doonaa ku aadan 18 May iyo weliba Muqdisho. Raaxa, soo dhow.
Andhuwe walaal.
Raaxo, Muqdishoa joogtaa, calankii tawxiidka lahaana waa isku sawiraysaa, badda Liidaad ku baashaarsanayda saaxiibadaada mar dhowta kor kaa arkay. Bal 18 May maxay idinkaga dhigan tahay reer Somaliland haddaad tahay?
Wallaahi horta 18 May waxay nooga dhigan tahay waa maalintan xorriyadda waddankayga aan qaadanay.
Waa gartay.
Waa maalin wallaahi maalmaha kale nooga duwan, waa ciidda Somaliland maalinkaasi. Marka
Waayahay, waxaa la sheegaa badanaa in ay tahay Muqdisho, marka laga tago Hargeysa iyo dhankaas waqooyiga ah, meesha labaad ee calankani sida weyn looga xuso. Sidaan u arkayna dhawaanahanba dhalinyarada calankii wadato isku sawiraysa, qaarkood markay tahay, "War ma reer waqooyi baa tihiin?" "Maya, reer waqooyi ma nihin, reer Muqdisho aan nahan." Haddana saas samaynaya. Bal maxay kula tahay dhalinyarada reer Muqdisho? Maxaase ka aragta intaa joogta Xamar?
Wallaahi horta anu dhallinyarada reer Muqdisho waxaan leeyahay, marka Hargeysa laga yimaado, dhallinyarada reer Muqdisho waxay sida ugu dabaaldegayaan Somaliland, saa anagoo Somaliland markaan joogo aan shucuurteeda aan u muujino, biyaguna reer Muqdisho wallaahi noola muujiyaan. Reer Muqdisho waxaan leeyahay, maxay ahayd, aad baan iiga mahad celinaynaa, waad mahadsantihiin. Anaguna saad noo jeceshahay si lamidaan nii jecel.
Waayahay, shacabka reer Somaliland oo ku daawanaya maxaad fariin u dirsaa?
Wallaahi shacabkayga reer Somaliland waxaan leeyahay hambalyo 18 May. Anigoo Muqdisho jooga ayaan maanta, maxaa yidhi, dareenkayga ku koobayaa magaalada Muqdisho. Meel kastoon joogana waddankayga farxaddiisa waan la dabaaldegayaa.
Waayahay, aad mahadsan Raaxa.